Aniga waxaan ka tirsanahay xildhibaanada golaha ku soo biiray wakhti dambe. Waxaan u malaynaa dalka waxaa u yaala oo in lagu dhaqa ay tahay dastuur. Xildhibaanadana waxay samaysteen wax la yidhaahdo xeeroosaad. Marka waxaa fiican xildhibaanadu wixii ayaga ay ansixiyeen inay ku dhaqmaan. Xeeroosaadka qodobo qaar waxaa jira oo reebaya, yacni mamnuucaya in xildhibaanka aanu sacbi karin, aanu buuqi karin. Waxyaalo badanaa jira. Dee waxaa fiican in xeeroosaadka xildhibaanadu ay akhristaan. Waan ku boorinayaa. Salaan kadib, mudane guddoomiye iyo saaxiibadayda, runtii aad baan ugu faraxsanahay doodda halkan ka socota. Aniga wax badan uma soo istaagin, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo wax yar waxa laga hadlayo oo ah qodobkan matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa guddigii ka koobnaa labada aqal ee baarlamaanka soo diyaariyey afarta xeer ee loo diray qaar ka mid ah oo aan ansixinay. Ilaahay waxaan ka barinayaa insha Allahu tacaala qodobada inoo harayna inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo. Mudane guddoomiye, sida ku qoran xeerka matalaadda gobolka Banaadir, guddigu waxay ku soo hormariyeen sharciga intii ayna soo qorin ka hor wax yar oo maxaan ku yidhahdaa faahfaahin ama soo jeedimo ay ka soo qaateen dadka qaar. Waxaan rabaa marka soo jeedimada waxaan ku arkay waxyaalo qaar oo maaragtay haddii lasoo qaadanayo xataa waxa qodobada dastuurka aan waafaqsaneen. Marka waa rabi lahaa guddigu inay noo macneeyaan meelihii ay ugu qoran tahay dastuurka. Waxaan ku arkay soo jeedimada mid ka mid ah sida ay u qoreen soo jeedimadii oo matalaadda gobolka Banaadir. Soo jeedinta waa lagu kala duwanaan karaa, waxay kala ahaayeen sida fikradaha hoos ku kala qoran. Waxay ka dhasheen qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka ah farqadiisa qaar oo aan dadka si isku si ah aana u fahmin iyo doodihii iyo fikradihii xubnaha guddigu ay ku kala aragti duwanaayeen. Waa meesha soo jeedida ayaga ay ku kala qaateen. Mudane guddoomiye, sida aan ku arkay aragtida saddexaad ee guddiga uu soo gudbiyey soo jeedintiisa, waxay ku qoreen iyana qodobka 72aad ee farqada B dastuurka: dowlad goboleedyadu waxay yeelanayaan matalaad isla eg xubnaha aqalka sare oo min 8 xubnood ah. Iyo lambar 2, gobolka Banaadir waxaa la dhigayaa lix kursi. Sida aan ognahay, qodobka 72aad ee dastuurka farqadiisa B waxay u qoran tahay sida tan: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay aqalka sare ku yeelanayaan xubno tiro isleeg. Marka mudane guddoomiye, soo jeedinta aragtida saddexaad qofkii soo jeediyey ama guddiga ha naqda ama dadkii lala kulmay intaba, sida loo qoray qodobka loo cuskaday oo ay yidhaahdeen dowlad goboleedyadu waxay yeelanayaan matalaad isla eg oo xubnaha aqalka sare oo min 8 kursi ah, gobolka Banaadirna waxaa la dhigayaa lix kursi. Meel ay ugu taallo dastuurka farqadiisa B ani ma arkin iyo qofkii soo jeediyey intaba.